أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xildhibaanada federaalka, xogayaha guud ee Madasha Qaranka Soomaaliyeed, brofesoorka, wafdiga kale, guddoomiyaha degmada Kismaayo, akhyaarta meeshaan fadhido, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Soomaalida waxay tidhahdaa war lahaya xiise ma leh. Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaan qabanqaabinaynay annagoo ah guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta madasha mucaaradka ee ka furmi doona magaalada Kismaayo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 17-ka ilaa 20-ka bisha. Maanta waxaana soo gaaray wafdi oo hordhac ah oo uu hogaaminayo xoghayaha guud ee Madasha Qaranka Soomaaliyeed, Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Kofi. Asaga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Kismaayo, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada bulshadiinnii. Mudane xoghaye, haddaan kula kafto, magaalada Kismaayo waxaa la dhihi jiray Kismaayo kistaada iyo karbuunadaada. Kismaayo waa isbeddeshay, Kismaayo kaafisaa loo bixiyey. Marka insha Allahu tacaala inay kaafisa tahayna maalinkaad baxaysaan ku weydiin doonaa. Maanta kuma weydiinayna, maanta ku soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Wixii kaloo war ah iyo tartiibaadka insha Allahu tacaala waxay noo ahaanaysaa maalmaha aad joogtaan iyo shaqada, laakiin waxaan leenahay soo dhowaada adinka iyo wafdiga aad hordhaca u tihiin. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ujeeddada iyo hadafka aa meeshan u imaadeen inuu noogu dhammaado mid nabada, mid khayr qaba iyo mid bulshada Soomaalida wax tara. Waa mahadsantihiin.